Dal waxa uu ku dhismaa horumarka ay samayso dhalintiisu. Dhalinyaro ka fayow balwadaha iyo aafooyinkaasiba dhalinyarada kana hor istaaga horumarka ay samayso dhalani ayaa curiya amba habraaca fikiro iyo dadaalo lagu diirsado oo lagu gaadho barwaaqo iyo badhaadhe. Waxwadaqabsiga danaha guud waxa uu dal u horseedaa guulo la taaban karo. Tani waa sheekada Maxamed Cabdi Cismaan Yogol. Waxa uu si iskaa wax u qabsaa ku dhisay laami hormara meherad ganacsi oo uu ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ku sameeyey dib u habayn iyo nashqadayn iyo welibana dhirbeeris. Waxaana uu ka duulayaa dalku dan guud ayuu dayac kaga fogaadaa. Waa kan isagoo ka warbixinaya arrintaasi.
Koobaad, Ilaahay idamkiisa, waxaan dhisnay 5 mitir oo ku beegan wajahadda meheradayda. Markaas taariikhdu waxay ahayd 15-kii Disembar 2019-kii. Alxamdulilah, markii labaad waxaanu gelinay foostadii qashinka. Alxamdulilah, markii saddexaad haddana Ilaahay idamkiisa waxaan dhignay intii ka dhinayd labada kaabadood isu dhexaysay oo 10 mitir ahayd. Markii hore 15 iyo 10 mitir, waxaan sidaa ku dhammaystirnay 18 mitir oo marmar si volunteer iskaa wuxuu qabsaa aan awood dhaqaalahayga isticmaalayay ayaan u samaynay. Runtii waxaan dadka aad ugu wacyigelinayaa anigu dhisaya ayagu inay ilaaliyaan oo qashinka ka ilaaliyaan. Dadkii waxaad moodaa dantii guud inay ka khaldantay. Wallahi dadka qaar baa ila yaaban hadda, xataa aan ila yaabanoo waxay u qaadan la'yihiin ninbaa intuu lacagtiisii soo qaaday, qarashkiisii soo qaaday, waddo gelinaya.
Maxaad lacagta iskaga gelinaysaa dhulkan? Yaad iska dhaadhicinaysaa? Ma lacag baad ku doonaysaa? Waa hadallo uu kala kulmayey bulshada magaalada Burco intii uu waday howlgalkani Maxamed Cabdi Cismaan Yogol.
Dhibta ugu weyn horta, mushkiladda ugu weyn waxa weeye, maxaa kaa galay? Su-aasha qof walba uu taagan yahay, maxaa kaa galay? Maadigaa ha maxaad u samaynaysaa, qarashkaa u gelinaysaa, maxaa kaa galay? Ya xataa xitaa markii hore dayla meheradaydaaba ku kabnada wajahadayda ahayd, iminka markay dhaaftay dadka qaar baa kula dee war malaa wax kale ya wax kalaa doonaysaa. War wax kale dooni maayo, inuu Burco qurux badnaataa baan doonaya, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhanka kale, qaar ka mida bulshada magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey tallaabadan uu qaaday wiilkan dhalinyarada ah ee ka shaqaynta danaha guud.
Waxaana loo baahan yahay dadweynaha ku nool gobolka Togdheer inay saasoo kale ugu daydaan waxqabadkiisaasoo kale uu hantidiisa iyo maalkiisa uu waddada inoogu dhiso aad arkaysaan.
De waa ninkaa waxqabadka lagu taami kara muujiyey ee laamidiisaa u dhisay.
Ninkan dhalinyarada ah ayaa hormuud u noqonaya dhalinyaro badan oo camal la'aan u fadhida maqaaxiyaha iyo goobaha fadhi ku-dirarka ah, waxayna ku baraarugayaan ka shaqaynta danta guud iyo waxwadaqabsiga bulshada. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.